Hadday doonaan dee baabuurtaasay raacaano, dadkaasay ka mid yihiin. Waa qodob. Laakiin mushkiladdu waxay tahay, ninku maa la yidhi, maaragtay, isagu markuu yahay dee bilo isku og yahay, marba meel buu ku dhuftaa. Nimankaa Naalaye Axmed hadday shuuriyaan oo la heshiiyaan dadka deegaanka, qarankuna dee wuxuu u dhigay dee nabad buu u dhigay in aanay dee wax dhibin ee ma garanaysaa hubka dhigaanoo dadka ka mid noqdaan oo layskuma hayo taa dee geedka go-an weeye madaxweynaha iyo guddida. Laakiin dadkii deegaanka iyo mara dadka deegaanka ay cambaaraynayaan oo odhanayaan dowladdii bay soo raacayaan mara, maaragtay, taasuna dee waa kolle waa xeelo dagaal. Laakiin falanqadu waxay noqonay Naalaye Axmed hadday dee la heshiinayaan dadka deegaanka, shuurinayaan, dee wixii dadkaa kala gaadhay dee cidina cid waliba waa soo dhaweynay. Laakiin waxaa la diidayaa isdhexgalka inay iyagoo hubkii sita dad inay laayaan oo soo gaadaan oo hadhowna yidhaahdaan dee dowladdii iyo dadkii iskaaya raacay. Taana aad baa looga baaraxaandigay. Waxa weeye hadda militariga marka lagu tusaalaynayo xeryaha militariga dhulka ay joogaan iyaga Ceerigaaba ka xiga, iyaga meelaha geela oo kale, xoolo dhaqatada oo kale, dee fiqigay joogaan ciidankooda iyo meesha la yidhaahdo Ardaa. Haddana waxaad og tahay magaalada agteeda inay geelal keeneen wiig hore ee aan cidisaa u taaban jirin. Marka laba kala daaya baynu leenahay markay halka ka doodaysaan qolla halkan oo kale. Naalaye Axmed waxaanu ognahay caaqiladoodii inay dee Hargeysa ka degeen, rana ay leeyihiin xidhiidh iyo guddida nabadgelyada, maxaabiis meelaha laga qabtayna qaar la sii daayey, xidhiidhkuna meel fiican maraya. Laakiin xaadabuurka dib qarax dib qarax ha laga daayo oo colaadii ha hurinina. Haddii aad doonaysaan maslaxaad iyo wax xagga wanaagga, dee haddii aad doonaysaan rag is doonaysaanna bannaankaa la iskeenaa. Laakiin ciidankii qaranka oo aan garanaysaa waxba tuurtuurin oo iyagii ilaalinaya oo ay iyagii magan u yihiin oo iyagii geelashoodii maalin walba le u kaadiya oo dib u celinaya, ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka uma kala soocna, ka Dhulbaanta iyo ka halkaa deegaankaa jooga ee Muuse Ismaaciil. Anaa kuugu celinaya, isugu mid bay u yihiin.
Su-aal baa ku haya, Guguulow.
Haa, maye, waan kuu soo dhigayaa, isugin adeer. Dooddu markaa waxay noqonay doodda hagaajiya. Haddii aad doonaysaan dadka inaad nabad kula noolaataan oo deegaankiina kusoo noqotaan, dadka soo dhawaysta, hubkana dhiga. Dee haddii aad qaramaynaysaan oo meel dhiganaysaanna idinka idiin taal. Laakiin nin waagii beryaaya baa idhanaya xoolo dhaqataa la laayay, halkan aan taaganahay, saacaddan aan qabsanayaa. Dee in adeer annagu markaa waxay noqonaysaa deegaanka inaanu difaacno, inaanu maaragtay dadkaa geelashaa nidhaahno dib u baxa, inaanu nidhaahno magaranay dee colaad muujino. Laakiin haddii aad idinku sulux samaysaan, dee sulux baanu idinla samaynaynaa, xagga wanaaggaanu idinla eegaynaa. Hadda geelashiina waxay joogeen halkan, annaguna damca araalay joogaan. Dee inaad markaa adigu bahashaan haddaan kuu dhiibe, inaad bahasha marra tiraadid waa la tuurtuurayaa, marra dee ciidankii cambaaraysid iyo dadkii deegaanka, dee waxaa lagu odhanayaa deegaanka dib uga bax horta. Marka meelahaagaa dee aday kuu taallaa, waana kuu soo celiyey.
Waniyow
Waayahay, soo dhawaada. Siida lascaabla.
Haa, maye, doodaadaas ah nimanka hala soo dhaweeyo, dee system bay marayaan iyo qaab iyo dadka deegaanka kow, kabacdina mid guud oo dowladnimo. Laakiin arrintan ah wax xasaysto dib u dhigto wixii noo meelo dhigta, waxaas waa wixii lagu hodmay. Dee anigu kuma talin lahayn waxaa ha la aqbalo. Nin wax xasaystay ha ku soo dhex galo beri meel kale haddii wax ka yara dhacaan, dee waa uun dhito kuu taalla.
Marka sideedaba yaan waxaa la aqbalin. Wuxuu waxay noqoto wax caam ah oo laisla ogyahay oo dee dhammaystiran, laakiin inantaas wax iska qorqoraysa. Haddaad dood hayso walaal, wiilasha soo dira halkaas soo koraan. Marka nin anugu taa kulama qabo. Midda kale, adigu miyaad qabtaa in ciidanku halkuu fadhiyey in reer guuraa ku soo dhowaado? Reer guuraagaasi dee laydhan iyo habeenkii waxbay bixinayaan, dee ciidana halkaa fadhiyi maayo oo daawan kari maayo laydh soo baxaya oo inay wax kastaa kusoo daba dhuuman karaya. Dee inay iyaga naftooda badbaadinayeen oo dee dadkaasi naftooda halligayeen oo ay meel mataqaanaa jiida iska soo degayaan, rabaan inaad daaqaan, de wax macquula maaha. Ciidankuna tii ugu wanaagsaneed buu sameeyey. Waa u tegey, wuxuu ku yiri: "Waa dhulkan ka guura, halkan meelaad degi kartaan maaha." Marka anigu taa ciidanka absolutely waa ayidsanahay oo dadkaas dee naftoodayba mataqaanaa ka fikirayeen iyo badqabkooda. Laakiin tan nabadda iyo hawshaasi waa hawl dheer, haatanna ma banaana anigu staan qabo. Waxaan u baanaanayna waa wixii dhacay ee 91kii wax ka baran weyday, waa waxa hadda dhalisay in hadda taagan. Marka bataatanba in magaalada iska soo gasho iyadoon dee hubka dhigis caami ay dhicin ma jiri doonto. Taa in la aqbadanaana un waa adigoo dee ma soo xaraystay oo mataqaanaa madaxa u salaaxaya mas. Marka sideedaba bataata anu taa kulama qabo. Ninka G36 ugu qoran tahay waayo ka baxina.
War heedhe.
Fikir baynu isku fikir baynu noqonay, dadkaa kale sii.
ciidanku Ha, ma anigu waxaan la yaabay ciidankan inay ciidan hor fadhiistay, waa kuwan maamul isku sheegay ina bayaacaye. Ciidankooga meesha maxay u keeni waayeen? Su-aasha ugu horreysa waa taas, ilaan meesha ciidan
Ma jiro ciidan, ma jiro.
Ya marka ma waxay rabaan shicibka in iska soo horreysiyaan ay ku hoos dhuntaan maatida iyo dumarkii waxaas.
Waa wax sidaa u eg, waa wax sidaa u eg, waa naf baa bidaal qalas.
Oo deegaankan haddii hadhow laga qaato ay dad kale soo degaan, maxay markaa u qabanayaan? Ilaan waa kuwii laa moogtay anigu deegaanka ilaa Ceergaabo ilaa meel walba sheeganayay.
Maba laha deegaanka maba laha, waa daaqsimeed meeshu ay rabaan inay degaan oo ay reer guraagu soo degaan, ma ahaba meelay leeyihiin ma aha.
Sax, may anigu ciidanka horta waan ku taageersanahay inay dadkaa ka meesha ka qixiyaan, amba meel ha geeyaan iyagoo ay u hayaan, amba meelo kale. Mar walbaba dee mas-uuliyadna waa inay saaraan oo dee gacantooda moogtay ka qabsadaan. Laakiin wixii wada hadal ah waan fahmay. Waxba male, adigu ii kaadi hadalkaa dhammeey, ii kaadi inaad muudka ii gal ya. Marka takale anigu takalaan inaad ka soo horjeedo waxa weeye, dadkani shalay tole Beligubadle markii lagu shiriyay Somaliland la aasaasayey, intay qoryihii dhigeen bay nagu yimaadeen Beligubadle, garaadadooda oo dhan moogtay ilaa Garaad Cabdiqani habay yimaadaani, qowl bay nala saxeexdeen. Wixii ay nala saxeexdeen way beeniyeen. Haddana waan iska dayin. Haddana Ceergaabay mar dagaal ku soo qaadeen, waa tii lala dagaalamay 1994kii ee laga saaray, waa la cafiyey, way soo galeen. May fahantay? Haddana waxaa dhacday tii intaasoo sannadood hub iyo wax urursanayeen ay Soomaalo dhan wada sugayeen inta moogtay hawlaheenu ay noo hirgalayaan. Markay ogaadeen in Somaliland la ictiraafayo ayay dhinaca kale u boodeen. Baq Soomaaliya soo kaca, idoorkii baa meeshii Yuhuud iyo balaaka jinni oo dee maxay ahayd, ictiraaf baa soo socda, wax baan soo ururinaynaa. Marka walaal, waxaan waxa weeye moogtay 100 goor, 100 goor oo dhan bay Somaliland soo dhaweysay, ay gogol fudisay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif oo dhaar la saaray oo dhaartay, baarlamaanka u dhaartay, kabacdina dhaartii oofi waayey. Marka iminka halkooga haddii banki qiyaame inaad xuduud moogtay cage laga dhiga, ma garanaysaa, meel oo dee halkaa derbi laga dhiso weyn ilaa intaa ka baxaysa moogtay Sanaag iyo Sool iyo halkaasoo dhan ay halkooga naga joogaan, maxaa miyaan u dhimanaynaa? Ilaan waanu ka daalnay dadkan moogtay, ma wadi karno. Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdiqaadir Jirde xukunkana maanta way hayaan. Shalay toban waxa ay nimankii sharciga u jabiyey Somaliland ee wixii isxambaar la yidhaha inoo keenay moogtay baarlamaanka ee qasab sandulle nagu yidhi u mariya, halkay dadku cod iyo monman iyo munfad ku soo baxayay. Xeerkaasi cid kale ma anfaco, aniga ima anfacayo oo iminka maanta reerkii ilaa Arab labaa u fadhiya, iyaga waxoogoo dhan baa loo ogolaaday, guurtidii baa loo dhigay, baarlamankii baa moogtay isxambaar ay ku yimanayeen, may codayn jirin. Nidaamkii Somaliland bay moogtay sidaa nidaam kale la dul keenay, dastuurkii baa loo jebiyey.
Waxaasoo dhan ma arkayaan. Intaasoo dhan baanu qabannay. Hadda inaadeer haddaanu Somaliland nahay waa la daalay. May fahatay? Xamartooda cambulada lagu karinay ha loogu kariya, halkaa iska dhodhoofaan. Wixii dhibaataana Xamar hawla tagaan.
War Cabdullaahi, su'aal ma weydiinaa?
Yaa inaadeer. Haa, soo daa.
Waad ogeed ninkii garaadka gala dagaalka waa kii yidhi deegaankiina jooga, aniguna waxaan joognaa deegaankaygana joogana.
Haye.
Dhulbahantee deegaankiisa nin Isaaqa laga heli maayo, qof Isaaq oo dhex jooga laga heli maayo, way u diideen.
Haye.
Markaa Ceeri Gaabo Naaliya Axmed oo shalay ka qaxay oo dhulbahantii Lascaano jooga, hadday deegaanka iskaba joogaan maxaaba waalayaba, maxay nagu keenaysaa hadda? Ma iska joogaan dhulkooda joogaan?
Waar inaadeer, anigu taknaan la yaabay waxa weeye, adigu Ceergaabaad ka hadlaysaaye, Hargeysaysaa u buuxaan. Somaliland dhan waxaa lagu leeyahay inta Laascaano joogtay, inta Somaliland joogta, especially Hargeysa, moogtay daanta Arabka xaafadahayga moogtay saasay u tuban yihiin. May fahantay? Guryihii moogtay haaf bay degan yihiin baa lagu leeyahay. Ilaa waxa degan baa lagu leeyahay halkaasoo qudhata 30,000 baa degan baa lagu leeyahay. May fahantay? Markaa dadka Laascaano degan haddii laisku wada daray deegaanka joogay, inta Hargeysa joogtay, inta Hargeysa joogtaa ka badan ee ka shaqaysatee moogtay bakhaarada kule, waxyaalaha kule, ganacsigu socday, baacimtirigu socday, ilaa Jigjiga maalin walba usii baxaya, ka soo baxaya. Dadkaasoo dhan anigu waxaan taagan adoo Ceergaabaad ka hadlaysaaye in xuduudda laga tallaabiyo, hal mar la dhaafiyo, wixii haysteen iyo lacagoogiina la wada raaciyo iyo moogtay waxoogii o dhan inta la wada saaro baabuurtoodii waxoogii, hal mar la yidhahdo moogtay xuduudda naga tallaaba. Gala dagaalku markaa ha arko foqorka iyo dhibaatada iyo inuu maamuli kara, inuu garaad u yahay oo dadkan nolol uu samayn kara iyo in kale markaa ha la arko. Amba meesha cirkaa uga soo Ilaahay cuntaa u soo daadiyo, amba wax u qabtee, annaga mar qaata albaabada ha noo dhaafaan. Intaas maadal xun baa inaadeer wax da eeg dhibaataa ma jirto. Way diideen nabadii, wanaagiina way diideen.
Maya Cabdullaahi, ilaa dalku madaxweynu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi banu Cergaba joogay oo nabadgelyo u tegay, watuu hadlay oo yidhi Naaliya Axmed wadi sugayaa. Muu odhan Dhulbahanta wadi sugaya, wuxuu yidhi Naaliya Axmedow Ceeri Gaabo iyo dowladdii Somaliland iyo madaxweynahaygii anoo madaxweynaha wadi sugaya. Hadalkaa xageebaa looga leexanaya?
Wareedha inaad cirriyada jirto waan ku kaxsanay anigu moogta, waayo shalay tolaba iyakaa isxambaarka noo keenay, iyakaa nidaam ka sameeyey, iyakaa waxaan oo dhanba moogtay oo qasab inagaga dhigay moogtay, sankaa inoo wada duloliyo wixii nidaamkii iyo dastuurkii aan aaminsanayn nagu yidhi moogtay weli ma fahansan nidaamkee u dulqaato, isxambaar ha ku yimaadaan. May codayn jirin, lacag bilaashaa la siinay, 5 milyan baa maalin walba ku dhacaysay kibirka moogtay waa lagu kufaa. Nimankaasoo wax walba iskugu dhacayso inay dastuurkii iyo nidaamkii iyo wixii aan samaysanay baabi ku fikiraan. Hadda ina keena Dhulbaantee Laascaanood jooga, wallahi wuxuu ku fikirayo inuu Berberiyo qabsado moogta uu baabi'iyo oo waxaad dhisata kaa baabi'iyo. Adiguna waxaad ka hadlaysaa wax kale. Marka Cirro ma fahanteen?
Warniyow Cabdilaahiyow.
Maanta waa inuu moogtay meel adag iska taaga ayaan leeyahay madaxweynaha. Waxa kale ya.
War nimankii waxay ku nool, warniyow, nimanku xagaad nooga dhigtay quwaddii China. Warniyow, bal ukaadiyo, ukaadiyo, ukaadiyo. War dooda halkaa ma taalo.
Maxaa dhacay?
Muud Cabdilaahiyow, niyow, muud ii yara gal doodu niyow. Doodu niyow halkaa ma taalo. Waxaad meel ka dhigaysaana waa nimankaa telefoonada saddexagalka diraya. Haddaad dee u haysata inay Berbereedii ku imanayaan. De annaga indhaha deega ku arkaysa, annaga maxaa loogu arki weydeen? Annaga xagga idinka xignay waa liwixiin. Marka taa waxa uga gudbayaa.
Adigu maa dowladda wax baan galaya, adigu TV-ga midiyaha maad soo fadhiisantay. Anagu waxaan
Dee inaadan haye, adigu saad wax u aragta, aniga igu daa kaas hadlaya. Anu hada anaa waxba ka dhegaysan, adu waxba ugu dhegaysani. Marka Cabdillaahi muu iska gal inaadeer. Hawsha bariga rag baa kaa xige, annaga nagu hallee. Marka anugu taleefon kusoo dirno mataqaanaa naga soo hormar. Marka doodan halkan taalla hadda idinkuna aad dhirindhirinayseen iyo halkaa ma taallo. Dadkan aad sheegaysaan iyo laguma dhex noolayo, de awalba cidi kuma dhex noolaan jirin. War cid kale iska daayay Warsangeli iyo waa ay leeyihiin waxaan dhiig baan wadaagnaa, baan dhex degin oo ganacsi ku dhex lahayn oo aan mataqaanaa waxba ku darsan. Ood ogtihiin oo hal Laascaanood aad aragteen hal nin oo Warsangeliya ganacsi kuma leh, oo hal nin oo Majeerteen ganacsi kuma leh, oo Soomaalida waa aragteenoo Burco iyo Ceerigaaba iyo Hargeysa meel kasta ganacsigu saas u yaalla. Haddaad tagto Boosaaso xitaa aad arkaysaa dad Isaaq oo dee ganacsi ku leh oo maalgashan jiray. Marka laakiin halkan way ka duwan tahay oo waa dad waa waxaana keenaysaa waa mandaqadan qaabka looga nool yahay baa ka duwan dadka kale se u nool yihiin, oo aanan meel furfuran aan ahayn, dadku dhex degi karin, ganacsigana mataqaanaa aan la iska fahmi karaynin. Marka taasi dood ma noqonayso maxaa loo dhex degi waayey noocaas iyo halkaa maba joogto.
Tan ah Hargeysaha laga saaro oo anugu taa lama qabo oo dadkan hala eriyo, waxa loo eriya dad masaakiin oo naf hayso oo iyagu rabaan inay nolol soo raadsadeen. Haddana waxaa jirta rag dhakhaatiir ah oo waddanka wax kusoo bartay oo Somaliland wax ku bartay oo dhakhtarra ahaa oo iyaga u dhashay oo Hargeysa dhakhtarro uga furan yihiin oo Hargeysa ka shaqaysta. Marka raggaasi qofkaas maxaad oranaysaa war naga baxoona dhaaf? May, xaq buu u leeyahay in waddanka ka shaqaysto hadduu isagu dareemayo inuu halka manfac ugu jiro oo halkan ka shaqaysanayo oo dowladnimadan iyo rabo inuu ku hoos nool yahay. Ta waa in sidiisa loogu daayo. Laakiin dowladnimada Somalilandna ma aha in dee looga dhigo mataqaanaa meel dhow la keeno, laakiin halkii loogu talagalay ee dowladdu la rabtay waa in la geeyo oo meeshay dee u socoto. Marka ama nabad ha ku tagto, ama nabad ha ku tagto, ama colaad ha ku tagto, taa waa loo fadhiyaa. Iminkana arrimaha socda, adduunyadu way isbedeshay, siyaasaddu way isbedeshay, ma marayso howlo kale ayaa la geli doonaa iyo mataqaanaa arrimo culus. Waa u joognaa dardar kale ayaa halkan soo gashay. Marka bal dhaqdhaqaaqyada adduunka iyo indhihiinu meelo ka hor ha qabteen oo arrimaha hoose iyo arrimaha u kaalay Axmed iyo Cabdilaahiyow. Arrintan hadda waxaynu falanqeynaynay waxay tahay ah dee qola halka ka faani jirtay oo mataqaanaa oran jirtay adduunka cirkan soo duwanayna, haddana taleefanno saddex xagala diraya oo sidii taarkii mataqaanaa hadba dhinac u boodaya. Marka bal shalow marow miyaad maqan tahay? Anigu waa soo celiyay dooda, laakiin bal halkaa ka joojiya waan leeyahay.
Anigu Cabdilaahi horta Cabdilaahi waan la qabaa arrinkaa. Cabdilaahi arrin xaqiiqo ku hadlay. Cabdilaahow, nimankaa Dhulbahaanta la idhaahdo, inagoo isdhalnay oo ehliya walaal ah oo ma garanaysaayay kala guursanay oo abtiyo walaal ah, haddana kama dhaadhacsana. Waxaa ka dhaadhacsan cuqdad, nacfi, xumaan iyo ehel nacayb baa ka dhaadhacsan nimankaa. Abtiga kad u tahay, abtiga kad u tahay baa ku necab. Anaa runta kuu sheegayey, wax kalena kuma necba. Wuxuu kuu neceb yahay waa colaad waxaan soo jireen ah oon bogsan. Ma bogsato Dhulbahanto, colaadiisu ma bogsato, wax bogsada maaha. Anigu Dhulbahanto waxaan odhan lahaa dhulkaaga joog, ha noo iman. Inta Hargeysa joogtaana naga guurto. Kuwa macalaa ka haya hadda xilalka ka haya Somaliland, anu waxaan odhan lahaa naga taga, ha baxaan, waayo looma baahna. Waqti loo baahan lama joogo. Ha iska guuraan, ha iska tagaan. Dhulkooga waa haystaan, deegaamadiina ha idinku filnaadaan buu ninkii garaadka haydi. Waa nagu filayin deegaamadoodu, waa naga badan yihin. Annaga ma rabno dhulba, annaga ma rabno, annaga ma rabno Dhulbahanta dambe oo dhulkeega imaada ma rabno.
Taa fikrad ka dhiibto. Dowladnimadu sideedaba kuma salaysna jacayl iyo nacayb iyo maxaa laysu yahay iyo sidan. Haddaa waxa laysu yahay guryaha, waxa laysugu yahay, haddii las nacab yahayna guryaha layska nacab yahay. Laakiin dowladnimadu waa mabda iyo mataqaanaa waxay leedahay khariirad, khariiradeeda loogu tegayaa. Laakiin haddii la yiraaho, haddii jacayl iyo nacayb wax ku dhisnaan lahaayeen, dee Carab yaa iska jecel iyagu ma ku heshiiyeen adduunyada ku heshiiyeen. Marka
Inaadan u kaadi. Annaga ninka Ogaadeena jooga Doolo jooga, Qabri Dahare jooga iyo jooga Dhagax Buur jooga, ninka Ogaadan Qabri Dahare Dhagax Buur jooga, ehelnimaa naga dhaxaysa. Sida Dhulbahanta uu nacaybka u qabo nimankaasuma qabaan. Nimanka Majeerteena jooga Garoowe iyo Boosaaso iyo Isku Shuban jooga ayaan qabin cuqdada iyo nacaybka iyo xanuunkay qabaan nimankaas, maadaama cuqdadan iyo xanuunkan iyo nacaybkan aanu bogsanaynin.
Anna mid baan kaa leeyahay.
Ii kaadi, inaad hadalkaan dhamaysta, ii kaadi. Haddaan soo galay inaad ii kaadi, please. Maadaama iyo xanuunkani aanu xanuun bogsanaya ahayn, dee Dhulbahanta waan soo aragna annagu. Kii nala joogay shalay toole ee ma garanaysayay kitaabka jaamaca ku dhaartay ee baarlamaanka awooddii saddexaad ahaa ayaa wuxuu ka shubayay adeerkiisi oo hantidaadii la baxsaday. Maxaad ka filanaysaa ina yaroo kalena? Waa Dhulbahanta ha iska tago, inta naga joogta Hargeysana ha iska guuraan hadda. Horta maba horta
Cambulada la qabsadaan.
Horta dhegeysa, inta halkaa isa soo dhigtay ee isa soo sawirtay ee meydadka isku sawiraysay, nin nin banu naqaanaa. Nin soo geli karaa magaalo Somaliland, magaalo kamida nin soo geli karaa maba jiraba. Dhulkaaga joog, ha kugu filnaado. La joog Hawiye, la joog Majeerteen.
La joog Ogaadeen, la joog, waa walaalahaaye. Ha noo iman annaga, dhulkaygana waad ka guuraysaan. Walaa Ceerigaabaydaan deganaanayn, walaa inta ma garanaysaa ayaa Caynabay degan yihiin, xataa ayay joogaan nimankaas. Qorilugud bay joogaanay degan yihiin, Burcay degan yihiin oo ganacsigoo ka socdaa.
Anu waxaan la yaabay marka halkan yimaadaan nima soo socono moogtay. Annagu maana ogeyn in eeg horta midda labaad bahalkiiyo laasow camow, annagu cod iyo codkayga muhiima. Dadka shacabkuna markay dadku doortaan ee democratic system ay ka jiro dadka moogtay waa in laga qaadaa moogtay habtida dadka shacabka reer Somaliland. Hadday yidhahdaan ma rabno, dee nalaguma qasbi karaya dee wixii haddaan diidnay ka soo joogsanay.
Cabdillah, wallaahi, wallaahi bilaahi Cabdillah, dhegeyso, Cabdillah, dhegeyso.
Maaha jacayl waxaas.
Wallaahi waa anigaa dhaartay. Keera casa iminka ma aragtay? Maxaa la idhahdaa keera casa Kenyatta la idhaahe sawirka qaadi jiray, ma garanaysaa? Waagii tegey Laascaanood tegey, waagii dagaaladii ee dheer. Hargeysu degan, wallaahi oo bilaa oo tale Hargeysu nala joogin inaanan habeenna Dhulbaanto aqoonin, nin walaalkaynu naqaanin.
Wareere sideedii anigu waxaan garanayaa sideedii iminka ina teer labada hablood kufsaday, ma xasuustaa? Saddex afar kamida jaamacadda Hargeysa kaga jireen, ka war.
Kuwa aanu
Afar kamida baa lagu leeyahay halkan ay wax ka baranayin.
Waraa kuwa aanu fahmi lahaa cararay oo na soo caayay oo wax kasta nagu soo yidhi oo nacaybkay qabaan war Hargeysa
Wareedhe, miyaa isu jawaabaysaan bal?
Waa baldahaya dood soo wixina dood maaha.
Habeen ukaadi inaadan ikaadi, habeen lama cunsuradeen habeen.
Waa caadifad hadlaysaan dowladnimada. caadifad ku dhisnaa.
Inaadan wallahi inaanan Caadifad hadlayna, wallahi waan run eeg, run sheeg, run sheeg. Qofka ku runta sheegaa baa la yidhi, qofka kale uu ka nixiyaa baa la yidhi. Inaadan runtu yaana idinka nixin. Qofka bini'aadanka runtuu sheegaya inaad nimanka
Oo waxaan anagu miyaanu dhalaanahay markaas kulama aragno. Anagu maxaad noo haysaa dad aan waxba arag oo waxba maqal oo indhaha ka haysta?
Adigu waa walaalka, adigu waa walaalka.
Dee haddaad aragtayna doodeeda dhegaysata weeyaan marka haddaad qabto dhegaysata weeyaan inaadan.
Anaga qasab
Naqdinne waayahay, bal soo celiyaad hadalka ila waa soo celinaysaa.
Anaa Soo celinay ikaadi, anaa soo celinay ikaadi, inaadan ikaadi, anaa soo celinay. Inaad waxaa jirta, iska dhaafba kuwaasoo kuwa abtaabinahaa jiro, ehel aynu nahay oo wale rag aan rag ilmaabti ayiin intuu ka dhex cararay qori qaatay oo Laascaanood tegey oo habeen aan arag Laascaanood oo kuri habeen aan arag, habeen aan tolkan uu dagaalamayo aan arag oo uu ehelkiisa la cunayey, cuntada la cunayey, bariiska la cunayey, oo guryaha ka guriga ka bixinayay oo guriga kula noolaa Oo shaarka inantii shaarka u masaxaysa u kaawadanaysu walaalkeed dilay.
Ma soo dhigay ayuu ma soo dhigay wareedhe.
Haye, goormuu ninkaasi colaadu qabaa goormay soo khafiifaysaa? Ninkii walaashii oo shaarka u kaawadaynaysa walaalkeed dilay.
Waayahay, muud soo gal inaadeer, waayahay, bal soo dhig un dooda.
Inaar waa soo dhigay.
Inaadeerow.
Wareedhe, ma kaa yar horeeya ninka Laaskow?
Waa aan isku darsanay, maad igu darsanay, anigu wax yar waa gaabinayaabe.
Ha, mee waan sii degi lahaa inaadeer.
Sii daa waay.
Wareedhe, horta qodob baan shaacinayaa niyow.
Aad baan kuu salaamaya abti dhalaya Axmed.
Ha, soo dhawow.
Abti abti Waa kaa qaaday. Af dhashii kana siiya ninkaas oo nin odaya. Af dhashii kana hala siiyo.
Ha war mee anaa laba kelmadood haddaan ku dheeraado raalliga ahaada, laakiin in yar baan idhanayaa.
Ha.
Kolley qolkan dee waxa saaran dood ama dad reer Somaliland ah. Laascaanood marka la eego khariirada Somaliland bay ku jirtaa. Cirana iska xidhi maayo dadkan. Waa kelmadda ay kusoo celceliyaan dadka. Anigu malaa dee iyagaa si gaaray u necab yihiin, ma garan karo. Dhulbahanti way isdila alkulli alxaas Ceerigaab oo kale dee waa lagu kala baxay. Lahaanshihii may daynoo dee waa kuwa yidhaahda waynu qabsanaynaa. Dagaalla may qaadin. Haddana waa kuwan dee maatidii iyo dumarkii aaggii ama halkii ciidanka faylkiisa ama kadinkiisa dejiyey maati oo macnaha si ay ugu habsaamaan haddii dagaal dhaco oo loo ay dee lagama ridi karo meel dumar joogo hub. Marka in laga raro oo la yidhaahdo dadka la soo qorayay Facebooka, waxaan leenahay adeer lama qaxin lamana barakicin, laakiin waxaa la yidhi halkani waa dhufays ciidan, wax waliba waa idinku dhici karaan, waxaa laydin layn karaa ciidamada Somaliland laftigooda. Marka meeshan in yar xaggan uga baydha, dhulkan Ilaahay baa ballaadhiyay. Horta saasay ahayd taas.
Maanay Somaliland oo dhammaan dhufaysay.
Ikaadi, inaadeer ikaadi, inaadeer ikaadi, dee anuu necbahay qofka in laga dhex galo.
Hargeysana waa dhufays, Hargeysana waa dhufays.
Inaadeer waar ikaadi dee, inaadeer aan soo dhigay, inaadeer maadi Dee inaad shalo maro ninka naga qabo. Taasi waa taa dhufays ciidan ciddii soo gasha iyo khadka cagaaran.
Ukaadi walaal, ha hadle, ha hadle, ukaadi inanku.
Ha ee dhufays ciidan ninkii soo gala dhankuu doonaba ha ahaado, lama barakiciyo, aayar baa la yidhaahdaa. Haddii lagugu yidhi halkan deg oo ay guri ku beegnayd, meeshu waa dhufays ciidankana waad aragtaa. Wax waliba way ka suuroobaa. Siyaasadda dowladda one second bay isku bedeshaa. Waxaa loo raray dhul dee Ilaahay ballaadhiyo roobku helay. Markaa dad baa soo qorayay ciidankii qaranka niman dhulba ilaa saaka ilaa shalay. Taa xo kama jiraan, taa halkaasan kaga tegey. Waxaan u soo noqonayaa Dhulbahante iyo Somaliland. Ninka yidhaahda reer Sheekh Isxaaq ee yidhaahda Dhulbahantan ka xigaa Somaliland, been buu Ilaahay u sheegay. Ka Warsangelina waa saas oo kale, ka Ciise iyo ka Sabaroonna waa saas oo kale. Beel beel ka xigtaa Somaliland ma leh, laakiin waa la wada dhistay. Haddii buuq galay oo kuwii hore ee waddanka haystay ay buuq geliyeen, dee adeer Cirro wuxuu yidhi aniga ii kaale.
Waarya, waarya.
Aan kuu dhameeyo inaad aday meel baa ku dhigtay, ii kaadii horta. Aan soo dhigay markaan soo wareedhe, markaan soo dhigo aan soo dhigo inaad
Muurka gal, muurka.